Saacaddan la joogo, maadaama corneyl dalka usoo shaqeeya aad tahay, maxaan uga baahannahay? Maxay nooga baahan tahay? Maxaana dhex mari kara? Waxaa la yidhi heshiisaa lala galay oo iskaashi amni waxaa lala galay baa la horumarinta deeqo waxbarasho. Marka ardayda Asarbajaan Soomaaliya miyaa loo soo diri doonaa oo waxbay ka baran doonaan haddii ardadeena loo diro dhanka macnihi Baku?
Waxaan kuu sheegay horta, hal aan kuu sheegay, Azerbaijan ayaa jirta laba shay haysta Azerbaijan. Soomaaliya intay labada maad ay haysta Azerbaijan in ka badan Soomaaliya haysata. Azerbaijan waxay leedahay buuro yar oo lithium iyo macdan yar ku jirta.
Macnihii lithium tan oo laga sameeyo bayteriga.
Baterigan baabuurta mustaqbalka adiga oo laaga maarmayo baabuurtan korontada ku shaqeyso dhan, bateriyaalkan, bateriyaalka telefoonada mobilka, bateriyaalka waxaan dhan, wax yaroo macdan ay haysataa Azerbaijan. Ko Azerbaijan meeqa uu ku shaqeeyaa ninka? $1 maalintii waxaa ku cunaysaa $20, waxaa xamarkaaga cunaysa. Dhul qurxaan waaye, dad qurxanaa degan, dad iskanabadaa degan. Azerbaijan Ruushay ka mid ahayd, afkooda afka Ruushka waaye, inkastoo lahjado kale ay leeyihiin. Waxbarashada Azerbaijan intay ka socotaa waa shahaadadeeda, yani waxa dadkii caqligaa laga xadin. Azerbaijan aan kasoo baxay markaad dhehaysid, markaad America tagtid ama Ingiriiska tagtid ama meel kale tagtid, dinoba waxaa la rabaa shahaadadaada iyo cilmigaa inaa u badashid afka waddankaasaa tegaysa. Wax oo af oo meel weyn lagu gaaro maaha. Mumkin militarnimo waa kusoo bari karaya sida qoriga Ruushka akeyga loo kala foga inta u yaqaano, balse adiga heshiisadaa la soo gashay yay dhaawacayaan waayo. Waa heshiisya bug ay waxba ka jiran. Azerbaijan keliya waxaa lala kulmi safiirka Israa'iil, dadaa meesha yimid daaha gadaashiis ah, waxbaa la soo sheegay. Xasan waa loo soo digay. Waxa kale oo la yidhi waxa waaye, xoog ma wax rabtaa inaa ku qabsataa, lacag ma haystaa, caloosha shaqaystaal waa kuwaas. Ilaa hadda waxaa loo taagan yahay Xasan xoog wax ma ku qaban kartaa, kadib waa ku ixtiraamaynaa haddaad xoog wax ku bedeli kartid. Ilaan Soomaaliya iskuma soo celin kartid. Soomaaliya waa kala tagtay, laba garab oo daarooda waa kaa tageen. Cali Guudlaawe maanta waa qayliyey, Muqdisho ma laygu soo daraya istiri, xuduudkaas Balcad wixii ka hooseeyey Banaadirka la sheegaya ilaa Jowhar ma soo gelayso. Waa maqlaysa, waa maqashaa malayna. Marka Azerbaijan heshiis waxaa la soo gashay adi oo amni ah. Meeqa heshiis amniga ka horreeyay? Ii sheeg ane, meeqa heshiis amniga ka horreeyay? Waxaa ka horreeyey Ethiopia, Masar.
Way, laakiin Macnihii haddaan ku noqono madaxweynihii hadda jooga Azerbaijan, saan qiyaasayo macnihii Azerbaijan maxaa nooga imaanaya?
Turkiya. Waa
Macnihii maxaan ka filan karnaa dheef iyo dheef la'aan? Maxaan ka sugnaa?
Dheef la'aan lay kay. Azerbaijan hadduu Xasan ka soo helo caloosha shaqaysta, asaa dheef ku qaba, laakiin Soomaaliya.
Marka Azerbaijan calooshood u shaqaystayaal ee dadka dowladda ka soo horjeeda guryaha habeenkii ugu dhaca ayaa laga heli karaa miya?
Asaa soo gadanaya, haa, dayaaray kuu soo saaray, waa kuu soo dejinay, commissionkeeday qaadanay. Kaas Ruushkaa ku shaqaysta, Maraykankaa ku shaqaysta, Faransiiskaa ku shaqaysta, nin kastaa qaba kaas.
Marka madaxweynaha Soomaaliya markuu lahaa ciidan militariya uma baahnin, booliis keliyaan u baahannahay, markuu lahaa booliiskana waa inaan gaarsiinaa 100,000 gabdho u badan, ujeeddadiisa marka waxay ahayd, ma arkaysa, in dalka calooshood u shaqaystayaal u keensada miya?
Balaan loo dejiyey waay kan hadda u fiirsa. Waa yani Xasan waa rabaayaan idin dhahay, mafahmuusiin maya? Rabaaya maskaxdiisa ma ka socota Xasan? Dowladay ka socotaa in waddankan oo ciidan iyo lacag yeelanin. Labada sumada ugu xoog badan waaye. Qalankii waaba la jarjaray. Xasan marka waa ka shaqeeyey daruustaas oo ka shaqeeyey. Xasan hal cunug oo tafay ma arki karo inay dilaan waaye. Hadduu dili waayo isaa la dilaa. Say xoog ku yeesheen lagu haystaaba. Hadda waxaa Daacish lagu tagay Puntland, jeceel Puntland maaha in la safaysto, Falastiin lasoo dejiyo, Cerigaabayla dhulkaas.
Waay, Falastiiniyiinta marka la soo dejinayo, ma maraakiib baa lagu soo daadguraynayaa mise diyaarado?
Diyaaradaha lagu soo daadguraynaa, guryo rakibaadaa loo dhigaa meesha, meeshay degayaan, dadkay ku milmayaan, dadkay ku milmayaan. Meesha degaanna Falastiiniyiinta waa yaqaanaan say waxaaga soo saaraan, dad caqli badan waa iska jira ayagaa.
Waaye, marka Falastiiniyiinta nafsadooda in dhulkooda laga soo raro oo dhul dadow la keeno, Soomaaliya la keeno, ma ogol yihiin mise way ka soo horjeedaan taas?
Fiiri, fiiri, Aadan, haddii shirkan hadda Carabta oo wax ka soo bixi waaye oo dagaalkii lagu noqdo, inta dhimanaa la dhamaystira oo ummad meesha joogta.
Waaye, Carabta shirka ay shiraysa maxay u shiraysaa maalmaha soo aadan?
Waxay ku shiraysaa falcelinta ka dhalatay arrintan, ha ka baxaan waddanka, ha la kala guuriye dadkan.
Waay, Falastiiniyiinta marka ma waxaa la rabaa in, ma arkaysa, qaybna Urdun lagu daro sidii Kurdiyiinta hadda ka hor lagu sameeyey la sheegayay, qaybna lagu daro Masar, qaybna Suudaan la geeyo, qaybna Soomaaliya la geeyo? Sidaasaa la rabaa miya iyagu?
War gaabanaan ku siinaa, in Falastiin dambe wax la yidhaaha la maqlinba qadiyadan.
Waayahay, Falastiin dambe haddii la waayo oo heshiiska Camp David macnihii yacni uu shaqayn waayey, waxaasoo dhan la tirtiro, dhulka Falastiin muxuu noqon doonaa marka?
maqlaayo, Israa'iila iskale bis waaye. Trump inuu miiskiisa dheer fadhiistay oo qalinka soo qaaday, qalinkaygan kulaha miiskan dheer saaran, Israa'iil waxay lamid tahay qalinkan oo kale miiskan saaran, dhul aad u yaray haystaa, waa inay qaata. Fiir, u fiirsa, Falastiin keliya mahaya. Markii tan la dhameeyo, Urdunaa la qaadanaa, waxaa la tagaa Madiinat Rasuul. Yahuudda waxay dalbanayaan $120 bilyan, rasuulkaa la ka dhacay, Yahuuddi waa la dhacay, bixiya idinkaa la dhawaya.
Oo yacni Nebi Maxamed baana dhacay leeyihin miya, calayhi salaam?
Haa, waqti Yahuudda Bayna Qaynaqaac iyo Bani Nadiir dhulkoodaan rabnaa, mush lacag waa tegaynaa dhulka guryihii ay lahaayeen Bani Qaynuqaac, macruuf waay, Madiina ay ku taallaa, iyo Bani Nadiir. Qabiiladaas wili waa jiraan inkastoo muslimiin. Dadkeena dhulkeena rabnaa, Sacuudigaa loo soo socdaa, war Madiina loo.
Laakiin warbixin waxaan haynaa Sacuudiga nafsadiisii in saddex qaybood loo qaybiyo mar hore, macnihii naqshadiisii la dejiyey, laakiin ficilka keliya uu dhimaya.
Fiiri.
Suudaanna afar loo qaybinayo, Soomaaliyana afar iyo caasimad laga dhigayo.
Waa kuu sheegay, Falastiin waa qalbiga Middle East. Middle East waa u dhamaatay hadday arrintan qorshahan ay wataan Trump iyo Netanyahu iyo Yahuudan ay wataan hadday u fusho. Middle East dambe mala maqlaayo, Jaamaca Carabiya dambe mala maqlaayo.
Waay, laakiin Middle East haddii macnihii 70 sano, 80 sano, xataa dadka markay islaamayaan waxay dhahaan "The situation is Middle East", xaaladdu waa Bariga Dhexe. Marka haddii Falastiin arrinteeda laga takhalluso, xagee loo soo jeesan doonaa marka? Hallo Cornele, haddaana maqlaysa.
Masaraa la qaybinaha ku dhacay, Urdun waa la qaadanaa.
Masar imisaa loo qaybin rabaa marka?
Masar saddexay u qaybsamaysaa.
Haye.
Saddexay u qaybsamaysaa. Annuuba, Saciidiyiinta Nuuba kuwa lahay dhankaa Suudaan jira, Xalaayib dhul lahay ay degaan, waa dad madmadoob oo sida Suudaanta u labistaan. Nuuba, Nuubiyiinta ilaa iyo Saciid dhulkaas meela loo jiraa. Masar almasiixiya iyo Masar alislaamiya waa laba maaho. Iyo Masar albadwiya, badowda dhinacan degan ee Sinaa iyo dhulkan dhan.
Waayo, kuwa badowgaa marka diintay haystaan, ilaan Masar Christian waan aragnay, waa la gooyey. Masar Muslim waa la gooyey. Badow xagguu jiraa?
Fiiri, Masaarida kuwa badowda ay Siinaa dhulkaas degan Carabay dhahaan. Kuwan Iskandariya dhulkaan ay degan waxaa Masri wax loo dhaha waxa waaye Carab saafi maaha, Turki iyo Greek iyo waxaa iskugu dhex jira, ma fahmaysaa? Laakiin Carabta Masar lagu sheegay waa badowda Siinaa ee dhulkaas degan, dhulkaasna ilaa Israa'iil ilaa Gaza xuduudkeeda leh. Waa meeshay leeyihiin hadda nimankan Trump iyo ninkan, war ilma adeeradooda ugeeya kuwan Sinaa, saxaraa Sinaa dejiya, ayagoo qaba saxarada Naqab oo Israa'iil cidna deganin.
Way, Cornele, Jaamacadda Carabta haddii la baabi'iyo marka?
Laga dhisayaa Bariga Dhexe marka?
Jaamacadda Carabta haddii la baabi'inayo, Middle East League ay noqonaysaa. Middle East League Israa'iila ka talinaysa. U fiirsaya arkan, Middle East League Israa'iila ka talinaysa. Middle East League Israa'iila qeybay ka noqonaysaa oo iyada quwadda ugu weyn noqonaysa. Masar waa laga xoog badnaa markaas iyo khashinkan oo dhan. Middle East League waxaa soo gelaysa Iiraan, ilaan dhinacay ka degan tahay iyadana. Middle East League waxaa laga yaabaa Turkiya nafteeda in lagu soo daro.
Waay, annaga Soomaaliya haddaan nahay, Middle East League maan ku biiraynaa? Ilaan Jaamacadda Carabta waa ku jirnay.
Adiga markaa xoraa tahay. Adiga markaa hadday magacii baaba'o, adaa darat waa ka noqon kartaa oo Afrikadaada joogi kartaa. Haddaa rabtno waxay noqonaysaa league furan. Markaas Ethiopia soo codsan karta, Eritrea oo diiday marka hore Jaamacadda Carabta inay gasho soo codsan karta. Ninkii rabaa soo codsan kara, ninkii rabaa waa ka bixi karaa. Laakiin waxa waaye chief commanderka inay Israa'iil noqonayso waay. Kaartada mar hore la dejiyey waay, 30 sano ka hor la dejiyey kaartadan. Soomaali baaba'eeda iyo Middle East jaamacadda baaba'eeda hal maraa la dejiyey. Ethiopia waa la badbaadiyey, baaba Ethiopia waa la badbaadiyey. Eritrea laga goostay, falaashadaa laga soo raray oo tii scandalada uu ku gala waaye Jacfar Numeyri iyo Cumar Bashiir ayagaa soo rareen oo falaashada oo Ethiopia Sudaana lasoo marsiiyey, xaggaana laga geeyey. Sudaana laba loo kala jaray. U fiirsa hadda wax soo socdaan kuu sheegaa. Suudaan halaa dhiman weli, Suudaan halaa dhiman weli. South Sudan iyo hadda dhinacaana go'aymaho Suudaanta Darfur iyo dhulkaa kale hadda oo ay isku dagaalayaan, taasaa dhiman in dowlad loo taaga ayagana. Soomaaliya ku soo hartay. Soomaaliya 60 gobol oo Jubbooyinka waa la israacsiinaa, macsalaama, siday lixdii ahaayna ahaanayaan. Ka bilaaw haddii axsaan loo suubiyo, haddii oo la dulmo, Afgooyaa laga bilaabaa. Afgooyo 30 kilomitr iyo inta 30 kilomitr Muqdisho lagu soo koobaa. Waxay doontaa ha noqotay, intaas milyan degan ha deganaadaan. Xagga Puntland iyo Somaliland iyo dhulkaas dhan waa la israacsiinaa.
Waay.
Hiiraan iyo meelahan waa la israacsiinaa.
Waay, laakiin Qariiradii Butros Khali 90 iyo dhowrkii waxay sheegaysaa, ma arkaysaa, afar gobol oo Soomaaliya ee caasimad.
Haye.
Somaliland baa muuqata, Puntland baa muuqata, Galmudug iyo Hirshabeelle oo hal ah ayaa muuqata, iyo lixda gobol sidaa sheegtay waa ku dhufatay, balse laakiin iyo caasimadii marka laakiin Puntland iyo Somaliland sidee la isu raacsiin karaa?
Waxaan kuu waxaa soo socda waxaa waaye Puntland laba alternative u furan. U fiirsa hadda ya. Puntland Hiiraan in nuskan Hiiraan lasoo raacsiiyo Puntland, Galmudug meesha lagu baabi'iyo oo Puntland laga wada dhiga dhalkan dhan ilaa iyo meelahaas, xaggaasna lixda gobol laga dhiga, Somaliland xaggaa loo qaado ilaa iyo geeskaas laga geeyo ilaa Wajaale maa la yidhaha meesha.
Khaatumana.
Hal dowlay noqonaysa. Khaatuma Somaliland oo Khaatuma intee u wadaaday? Khaatuma iyo Maakhir iyo qashinkan iska hilmaam. Raalli ayaga ahaada reer Khaatumo, laakiin waa kacaa sidaas eh. Khaatumo laba meelay u kala go'aysaa, inta awalba inta soo raacsan, intay soo raacaysa, intaas kalena xaggay raacaysa. Xuduudka la sheegi jiray oo maxay ahayd, ii sheega meesha isku dagaali jireen Puntland iyo Somaliland.
British Protectorate, Tukaraq.
Meesha xariiqada Tukaraq meesha lagu kala baxa. Wixii xagga jira xagga jira, wixii kale intay la khismanaya Warsangeliyow.
Laakiin dhaqdhaqaaqaasi hadduuba bilowday Soomaan, waa kan hadda Deni uu leeyahay odayaasha Hargeysa iyo Laasacaanood ha wada hadlaano.
Waa socdaa, Afaroola mar hore ku yiri ama xaggay u dhacayna ama xaggay u dhacayaan.
Laakiin Ciro iyo Deni labadaba Imaaraadkay u shaqeeyaan Soomaan.
Exact, that's why oo maanta Imaaraadka
Marka yani meeshaasi Harti Daarood iyo ma arkaysa Isaaqa ishaya, macnihi qabiilaadka iyagaa waxaas ku mashquulsan, laakiin labadaa nin macnihi hal boosay leeyihiin, hal mas-uul Soomaan, supervisor.
Muxuu ahay? Waxaan shacabkaa lagu madadaaliyaa, waxaan siyaasiyiinta waa is ogyihiin. Meeshaan meeshay lacag ka gurtaan, meeshaan waxoo laga gurtaa, dadkaasina istaraatiijiyadan u hayaan, Imaaraadkana koraa laga sii hayaa.
Imaaraadka magaciisa ku gadanaa, laakiin kheyrkeeda dad kalaa iska leh. Ma la rabo inay muuqdaan dadkaas. Yuhuudda inay muuqato ma la rabo. Imaaraadka iyadaa baasaboora qaybinayso, iyadaa dad siinayso, iyadaa lacag bixinayso. Soqotra iyadaa calankeeda ka taagtay, baasaboora u qaybisay, lacagtu bixisaa, waa soo dhaadhicaysa caluulay dhulkaas, gacankaas Cadmeed iyo badda Carbeed, kulli waxaas dhan waxa waa la isku soo xirxiraa. Waa in dhulkan la xoreystaa la rabaa, haddii Daacish laga xoreysto, si badahaas ilaa Soqotra dhulkan wax walba laga dhoofsado, dahabka laga qaadayo waxa dhan inaa maraakiib la keensado lagu rarto. Marka Imaaraadka waxa waaye dhilo kiraysan waayo, rufyaan waayo, rufyaan mataqaanaa?
Waay.
Rufyaan waayo.
Waay, laakiin madaxweynaha dalka Azerbaijan Ibrahim Aliyev ayaa Xamar imaanaya la yidhi, waa isagana wuu casuuman yahay, muxuu soo kordhin doonaa?
Waniyahow, nin xumbo daad qaaday xumbo cuski. Fiiri heshiisyada uu la soo galay Xasan, waa heshiisya Turkiya dhibaato u ah.
Turkiya muxuu dhib Turkiya maxay heshiisyadaasi ku dhibayaan?
Warshaday dhisanayaan.
Maxaa dhiba ugu jira?
Hadda Xamar
Ila waxaan ognahay Turkiya iyo Azerbaijan inay isleeyihiin dad ahaan.
Aan ku sheegay fiiri, waa isla leenahay waana kala leenahay ayaa jirtaa waxa la dhahaa. Fiiri, Xasan waxaa ka khaldan waxa waaye heshiis amniyan galaa iyo dhulan ijaara, sida Ismaaciil hadda Shiinaha dhuluu ka ijaaray oo ka dhisay saldhig Faransiiska, laakiin hal heshiis amniga ku jira. Halka heshiis amni waa Faransiiska. Africom waa gooni, kaas keligiis muu ahaa, laakiin Amerikaanka dhuluu ka kireeyey, muxuu ahaa, Shiinaha dhuluu ka kireeyey. Adi bases waa kireyn kartaa, laakiin toddoba dowladoo isdiidan heshiis mala soo geli karta hal mar oo halkii nooce they can't isku imaanayso. Askartaasaa isdiidayaba, hunguriya isku dagaalaya askartaas. Askartayna Soomaaliya isdiidan, kankii Turkiya waay, kankii kan waay, kankii kan waay, ay maalin walba isku dagaalaan. Maxaa u malayn kartaa marka askar kaloo ajaanib meesha laiskugu keeno dhow calooshiisa qashaa leh, nin kasta oo bees xukumayna lahayn, ayagaa isdilaayo maaha? Maxaa la isku dilaa hunguriga meesha yaalla? Marka meeshan warshadaha iska dhaafee, foornayaalka rootiga oo waaweyn Turkiga way xiran tahay.
Waay.
Marka warshadaha ninkaan siinaysa maxay tahay?
Falastiiniyiinta haddii la keeno Soomaaliya, sidey u wada noolaan karaan Soomaalida iyo Falastiiniyiinta?
Fiir, Falastiiniyiinta markii la keenayo adi lacagaa lagu siinaa, warqadaa saxiixaysaa, u fiirsaa dee.
Laakiin waxaan ka wadaa Xasan lacag uu qaadanayaa, laakiin shacabka Falastiiniyiinta iyo shacabka Soomaalida sidey u wada noolaan karaan?
Waa kuu soo wadaa. Sharciga waddankaas ma qabanayo Falastiiniyiinta kow.
Macnihii ajanabinimada miyaa laga saari? Ma dastuurkaa lagu qori inay Soomaali yihiin? Ma qaxooti baa lagu qori? Qaabkee? Ma isku xuquuq bay noqonayaan iyaga iyo qofka Soomaaliga ah? Kursi miyay u tartami karaan? Dalka madaxweyne miyay ka noqon karaan?
Ereyga hadda baxayaan kuu sheegaa. Waddan badiil ah, mataqaanaa badiil waxawaaye dhulku meel gaaray looga dhigaa hadda sida loo wadabaya at the moment, ilaa meesha laga dhiso oo dadka lagu soo celiyo. Beenta socotaan kuu sheegaa. Marka adiga lacagta waxaa lagugu siinaa dadkan 10 sano ma la hadli kartid masaariiftooda.